Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayay soo wajahday cabsidii abid ugu cuslayd, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu qaaday tallaabo si weyn u cabsigelisay xogaga TPLF, iyo ciidamada dada Etoobiya ay guud ahaanba la wareegeen xarumihii federaalka ee ku yaalay gobolka Tigray iyo xuduudaha deegaanka Tigray uu la wadaaga deegaanada kale dalka Etoobiya iyo dalka Eritrea. Ciidamada federaalkuna ay fadhiisimihii ay guud ahaan ku yaalay Tigray ay guud ahaanba gacanta ku dhigeen, ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu qaaday tallaabo si weyn u cabsigelisay guud ahaanba saraakiisha TPLF ee ku sugan magaalada kale, ugu horeeya Gabrasiyo Gebra Mikail iyo Getachew Reda oo ah saraakiishii ugu cadcadayd dagaalkii xoogana ee ka dhacay gobolka Tigray ee dhex maray xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya. Iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya la sheegay gebi ahaanba inuu xidhiirka TPLF uuna ku wanaagsanayn ama dowladiisu ayna weli diyaarinin bale qorshaha TPLF ay u dejisay heshiiskii ay la gashay dowladda Etoobiya, ayay guud ahaanba Tigray ay arrintaasi ay walaacii abid ugu ballaanaa ka muujinayaan, iyadoo la sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya tallaabada u qaaday ay khatar weyn gelin doonto madaxda TPLF ee ku sugan magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray, iyadoo guud ahaanba ciidamadii Tigray ee difaaca xoogan kaga jiray gobolka Tigray ay intooda badan ay ku biireen male ciidanka federaalka. Dowladda Itoobiyana guud ahaanba ay u daabushay dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Sidoo kale dagaalyahanada Axmaarada ayaa weli ku sugan deegaano aada u ballaaran oo gobolka Tigray, iyadoo halkaasi ay ka wadaan abaabul ciidan oo aada u ballaaran. Qoomiyadda Axmaarada ayaa weli wada abaabulkeeda militariga aadka u ballaaran ay ku doonaysa inay kumanaan kun oo ciidana oo deegaanka Axmaarada uu leeyahay in ay soo saarta, iyo dhalinyarada loo yaqaana Faana ee dagaalka sida weyn uga qayb qaadatay ay mar kale tababaro military ay ku bixinayaan gudaha gobolka Tigray ama deegaanadii muddada dheer ay gacanta ku hayeen, ayaa mar kale culays kale ku abuuraysa TPLF, iyadoo Axmaaradu tababaro military iyo howlgallo qorshaysan ay deegaanadaasi ka fulisa, guud ahaana ayna Axmaaradu ayna u hogaansamin heshiiskii dhex maray dowladda Etoobiya iyo xogaga TPLF ee magaalada Makale xaruntoodu. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo xogaga xoreynta Oromiya ee OLF. Gobolka Oromiya ayuu dagaalkii abid ugu cuslaa ka soconaya, iyadoo ciidamada dowladda ay qaadayaan weeraro cir iyo dhula. Sidoo kale dagaalyahanada OLF oo hubkii dowladda gobolkaasi uu gacanta u galay ayaa si weyn ula dagaalamaya ciidamada dowladda, iyadoo OLF ay gacanta ku hayso deegaanaadu ballaadhan. Jaamacadda OLF ayaa wacad ku martay inay guud ahaanba gobolka Oromiya qabsani doonto, iyadoo jamhaddu ay soo saarto si maalinla dagaalyahano aad u tiro badan oo kusoo biiraya ciidamadooda. Guud ahaana dhalinyarada deegaanka Oromiya ay si weyn ula dhacsan yihiin howlgallada jamhadda iyo dagaalada culus ee lagula jiro Doctor Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha koowaad 2023-da.
Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayay soo wajahday culayskii abid ugu cusla oo ka imanaya dhanka dowladda federaalka Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa la sheegay guud ahaanba inuu gacantooda ka baxay hubkii aadka u cuslaa ee ciidamada Tigray, ciidamada Tigrayna ay si bilaa shuruudaha u galayaan militariga Itoobiya ama ay iska xaadiriyeen xeryaha ciidamada dowladda Itoobiya ee ku yaala xuduudaha deegaanada Axmaarada iyo Canfarta iyo ciidamada kale ee gudaha u soo galay gobolka Tigray, ayaday xogaga TPLF ay hal mar oo keliya ku baraarugeen ciidamadoodii oo gacanta ka baxay iyo hubkii oo dowladda federaalka Itoobiya gacanta u galay, iyadoo dowladda Itoobiya ayna xiriirka TPLF ka dhexeeya uuna weli udubo fiican ku istaagin, dowladda Itoobiyana ay qorshayaal aad u culus ay diyaarinayso oo ka dhana gobolka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qaaday baa layidhi tallaabo si weyn u cabsigelisay xogaga TPLF, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu sheegay guud ahaanba gobolka Tigray ammaankiisa inay qabani doonaan ciidamada federaalka, guud ahaana gobolkaasi uu noqon doono meel ay maamulaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, ciidamada Tigrayna lagu xarayn doono xeryo si weyn loogu dhaqanayo, mar kalena la aas-aasi doono ciidamada cusub ee Tigray ee ciidamada gaarka looga yaqaana dalweynaha Itoobiya. Ayaa hadda waagu uu ku baryay baray xogaga TPLF oo khatar ugu jira inuu go'aan culus oo kasoo baxa Addis Ababa guud ahaanba gacanta lagu dhigo loona qaado dhanka iyo Addis Ababa, ayagoo culays amni oo aada u adag uu soo wajahay guud ahaanba saraakiisha TPLF. Ciidamada deegaanka Axmaarada ayaa weli ku sugan gobolka Tigray, iyagoo dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u ballaadhan ka wada deegaanada ay gacanta ku hayaan. Qoomiyadda Axmaarada ayaa tababaraysa kumanaan dagaalyahana, welina halkeedii kasii wada qalabaynta iyo hubaynta iyo diiwaangelinta ciidamada cusub ee difaaca deegaanka Axmaarada, iyadoo guud ahaanba gobolka Axmaarada si weyn looga dareemayo abaabulka ay qoomiyadda Axmaaradu wada, gobolada ay gacanta ku haysana ay wacad ku martay inuu gacantooda kusii jiri doona TPLF-na. Xogaga TPLF-na inayna suurtagal ahayn mar kale inay deegaanadaasi gacanta ku dhigaan ama guud ahaanbaa lagu wareejiyo gobolka Tigray, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay si weyn iskugu diyaarisay siday gobolka Wolkait iyo deegaanada ku hareeraysanba ay gacanta ugu hoyn lahayd, guud ahaana deegaanadaasi ay mar kale uga mid noqon lahaayeen deegaanka Axmaarada. Qodoboreedkan ugu dambeeya, xoogaga oo walaalfay xoreynta shacabka Oromiya ayaa dagaalo culus ku haya ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dagaaladii abid ugu cusla ay ka dhacayaan gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay dagaalada xooggan ay kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya ay guulihii abid ugu cuslaa ka dhasheen, jamhaduna ay qarka u saaran tahay guud ahaanba inay gacanta ku dhigto gobolka Oromiya, iyadoo jamhaddu ay soo bandhigayso muuqaalo cajiiba oo guud ahaanba guulaha waaweyn ay ciidamadoodu ka gaadhayaan dagaalka. Jamhadda ayaa sidoo kale helaysa taageero aad u ballaaran oo guud ahaanba ka imanaysa shacabka Oromada oo si weyn ula dhacsan dagaalada culus ay kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya ee marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay qaadayaan weeraro cir iyo dhul ah oo ka dhan ah jamhadda. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.